Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa furay shirka bandhigga tiknoolajiyadda beeraha Soomaaliya, kaasoo lagu soo bandhigay caqabadaha beeraleyda Soomaaliya haysta iyo dadaalka ay dowladdu ku bixinayso kor u qaadista wax soo saarka iyo dalagyada beeraha Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa xusay in xukuumaddiisa Dan Qaran ay samaysay qorshe isbeddel qaran oo mudnaanta siinaya wax soo saarka gudaha Soomaaliya, isagoo ugu baaqay beeraleyda Soomaaliya inay laba jibaaraan tacabka beeraha si ay u soo saaraan cunno ku filan Soomaaliya mustaqbalka.
Annagu ka xukuumad ahaan waxaan samaynay program, insha Allah sanadkan dhammaadkiisa bilaaban doonaa, laakiin hadda qorshihiisii uu si xooga u socdo, oo la yidhaahdo National Transformation Plan oo NTP, kaas oo aan priority uga dhignay wax soo saarka beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga in la geliyo dalka Soomaaliya. Marka bankable projectga aan samaynayno, haddii la yidhaahdo projectska, number one wuxuu noqon doonaa wax soo saarka ayuu noqon doonaa, insha Allah. Marka waxaan rabnaa in annaga labs baan samaynay oo laga ay wada fadhiisan doonaan, hal meel ay fadhin doonaan xukuumaddii iyo private sectorkii oo ay beeralayda ku jiraan. Waxaan rabnaa inay halkaas ka soo dhalato fikrad isku darsi ah oo loo wada dhan yahay oo transform garaynaysa innaga wax soo saarkeena. Marka dad badan baan tababarnay, waan private sectorka waan la xiriirnay, waan wada shaqaynaa. Arrintaasaa si weyn u socota dalka. Marka waxaan wax soo saarkiisa iyo horumarintiisa dhaqaalaha waxaa lead ka ah oo ka noqon doona private sectorka. Ma aha in dowladdu, xukuumaddu inay meel ay iska fadhiisato ayadu wax wadadaysa, ma aha. Dhaqaalaha waxaa haya private sector, sectorka haya dadka waxaa shaqaalaysiinaya private sectorka shaqaalaysiinaya. Innaga kuweenna iyo kuwa kale oo dibadda inooga imaan doona intaba waxaan rajaynayaa in waddankan si weyn loo maalgashado ayaan rajaynaya, haddii la idhahdo. Marka taasna waa socotaa, si weyn baan iyadana u wadnaa, haddii la yidhahdo. Priorityna saasay noogu tahay oo NTP ga marka la fiiriyo private sectorkeenu saasuu leadka u qaadan doonaa, insha Allah. Sidaad ogtihiin, suuqyada caalamiga laftooda innaga wax soo saarkeenna waa u furan yihiin, weliba canshuur la-aan. China ayaan maalin dhaweyd la heshiinay oo wix alla wixii aan soo saarno canshuur la-aan suuqaas weyn waa inoo furan yihin u galayaan. Marka innaga inagu xidhan tahay waxaan soo saarnay iyo qualitygiis waxaan soo saarno ayay inagu xidhan tahay, laakiin waa suuq inoo furan. Waxaad ogtihiin East African Community aan ku biirnay oo ayaga lafteedu suuq weyn oo dad, maxaan ku dhahaa, nus billion ku dhow ay aan ku biirnay. Waxaa laynaga rabaa inaynu aan fursad u haysanaa inaan u dhoofino ayagana oo waxaan haysano aan geyno ayadana. Fursaddaasi way inoo furan tahay, waana fursad qaali ah oo muhiima waaye. Intaasoo dhani waa fursado jira oo wax soo saarkeenna ee aan kor ugu qaadi karno, haddii Ilaah idhaahdo. Aanan niyeysannahay, insha Allah, inaan kor u qaadno arrinteenna, aan kor ugu qaadno. Bandhigan oo hadda maanta wasaaraddu soo bandhigtay waxa uun aan uu yahay introduction iyo itijaah uu caddaynayaa meesha ay xukuumaddu u socoto iyo meeshay dowladdu u socoto iyo sida loo qiimeynayo iyo siday priority ay noogu tahay arrinta wax soo saarka, gaar ahaan beeraha. Marka in dhammaanteen aynu sidaas aynu u wada fakerno, isku duubnaano, kana shaqayno sidaynu usoo saaran wax soo saarkeena aynu xoojin lahayn ayaa loo baahan yahay. Arrintaasna waa arrin ka soo bilaabanaysa security-ga ilaa wada shaqaynta xukuumadda iyo private sectorka iyo public sectorka ay wada shaqaynayaan oo ay si dhow wada shaqaynayaan, iyo soo dhoweynta investorska ka imaanaya ee dibadaha ka imanaya. Waxaan aada ugu adkaynayaa dadkeenna ganacsatada iyo private sectorkeennu inay xoog saaraan wax soo saarka oo ay hantidooda geliyaan wax soo saarka. Faa'iidadu meeshaasay ugu jirtaa. Suuqaqna saan sheegnay waa buuxaan, meel kastay ka buuxaan.
Dowladda waxaa saaran inay abuurto suuqyadii, waana ka shaqaynaynaa annaga. Ciddii qaadan lahaydna weydiiya, laakiin soo saara. Marka in la soo saaro waa muhiim wa.
Dhibaatooyinka saameynta ku yeeshay wax soo saarka beeraleyda Soomaaliya ayuu ku tilmaamay ra'iisul wasaaruhu inay ugu waaweyn yihiin isbeddelka cimilada iyo argagixisada oo ragaadisay dhulkii ku habboonaa tabcashada. Wuxuuna kula dardaarmay beeraleyda inay si wada jir ah lagu istaago sidii loo cidhib tiri lahaa argagixisada hortaagan horumarka laga sameynayo wax soo saarka dalka Soomaaliya.
Inay naga go-an tahay in dalka laga xoreeyo khawaarijta oo viruskaas dhibaatada weyn ku haya dalka in dalka la dhaafiyo waa naga go-an tahay. Laakiin meesha marka la marayo, anigu mar walba waa ku celiyaa dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, beeraleyda, maxaan ku dhahaa, dhalinyarada, odayaasha, cid walba nooc qaybta rabaanba ha aadan, dadka Soomaaliyeed waa inaysan isku daahin mushkilada, waa inaysan reality-ga aysan inkirin. Reality-gu waxaa weeye inta ay khawaarijtu dalkan joogto saanu baan ahaanayna. This is a reality. Ama isku dheere ama adigu iska isu fudaydi, labadaas midun wey. Haddaad rabto inay mushkiladdu kula daahdo, waad isdaahin. Haddii aad rabto inaad mushkiladdan durbe iska dhammaysana, inaad iska dhammaysaa loo baahan yahay. Marka waxoogaa yaroo sacrifice ah iyo indhaha inaan isku qabanno oo aan dadkeenna way dullaysteen, cabsi badan bay ku abuureen, quus badan bay geliyeen. Marka dadkeennu inay meeshaas ka soo baxaan oo si midaysan nimankaas loo waajaho ayaa loo baahan yahay. Markaan aynu viruskaas iska saarno, waxaan hubaa dalkeennu in uu maxaan ku dhahaa, mushkiladahan oo dhan inaynu iska xalinayno, dalkeennuna barwaaqoobayo. Maxaa jira? Dadkeennu waa dad firinfircoon oo wada waxaa waaye dhinaca businesska iyo wax soo saarkana ku fiican, farsamo fara badanna bartay. Lacagaheenna dibadaha yaalla ee ganacsatadeennu iyo qurbajoogteennu iyo dadkeennu oo dhan ay bannaanka geeyeenna dib bay usoo noqonayaan. Marka middan iminka la sheegaayo oo dee aynu cunnada ku raadsanayna dib bay inoogu soo noqonaysaa. Marka waxaan u baahan nahay in dowladda lagala shaqeeyo, ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada amnigana, dhammaan dadkeenu meel kastoo joogaan ay garab galaan, ay garab istaagaan oo nimankaas la isdhaafiyo. Waan u mahad celinaynaa meel kastoo joogaan dadka Soomaaliyeed ee arrintaas u taagan, ee iska xoreeyey, ee iska isdhaafiyey, ay noloshiina usoo noqotay in badan oo ka mid a. Meeshii la xoreeyey ee ayada oo aan hal arday joogin ay hadeertaan dad ka badan dhowr kun oo arday ay arday yihiin. Meeshii la xoreeyey ee ayada oo 15 sano iyo in ku dhow aan weligeed arday waxba ka dhigan dugsigii sare imtixaanka lagu galayo. Meesha la xoreeyey ee ayada oo aan isbitaal lahayn, oo aan koronto lahayn, oon biyo lahayn, dhambaan maanta ay intaba ka jiraan. Oo waa la ogyahay degmooyinkii la xoreeyey iyo deegaanadii la xoreeyey intaba la geeyey oo ay ka shaqaynayaan. Waa noloshii oo soo noqotay iyo isbeddel dhacay. Marka meeshay nimankaasi joogaan sideedaba waa mugdi, meeshay ka baxaanina Ilaahay dhaafiyo ummaddanna waa nuur sidaas. Marka in mugdigaas la isdhaafiyo oo loo wada guntadaa loo baahan yahay.